Aragti ay dad badani aaminsanaayeen balse aan noqon sidii ay u aaminsanaayeen. Inta aan la soo dhisin golaha wasiirada ee cusub xisbiga Waddani ee uu soo dhisay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, dad badan ayaa filayay siyaasiyiin waaweyn iyo kaadiriin si weyn ula soo jabay xisbigu inay safka hore soo geli doonaan, kuwaas oo loo magacaabi doono xilal aad u culus. Haddaba siyaasiyiinta nin ka midoo si weyn loo filayay inuu ka soo muuqan doono safka hore ee magacaabista golaha wasiirada madaxweynuhu uu sameynayo ayaan totalisba ka soo muuqan. Kaas ayaanaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Horta kusoo dhowow daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markii koobaad, kusoo biir oo muuqaalka laygaree, waad mahadsan tahay. Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo u qaabilsanaa xisbiga Waddani komishanka doorashooyinka, ninkii sida weyn gaadhka iyo ilaalada uga ahaa codtirintii maalmihii ugu dambeeyey ka socotay gudaha Hargeysa wixii ka dambeeyey 13-kii Nofembar ilaa loo soo gaadhayay 18-kii Nofembar, nin si weyn ula soo shaqeeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayay dad badani aaminsanaayeen, maadaamuu horena u soo ahaa muddo dheer wasiir, aqoontiisa wasiirnimo iyo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisuba ay u saamaxayso in loo dhiibo wasaarad muhiima, haba ugu soo horreysay wasaaradda amniga oo loo magacaabay nin ka soo jeedaba iminka deegaanku isagu ka soo jeedo. Haddaba Ismaaciil Yare ayaan gebi ahaanba ka mid noqonin wasiiradii ay magacowday xukuumadda xisbiga Waddani. Ismaaciil oon furfurnaan badan ku lahayn marka loo eegayo hanaanka siyaasadda damaca beeshiisa. Tani waxa ay Ismaaciil ku noqotay caqabad kale, maadaama kalsooni badan aanu ka helin xilligan beeshii isagu ka soo jeeday. Dhayitaanka waxyaabihii ka soo baxay doorashadii oo Ismaaciil xilligan safka hore lama soo dhigi karo, maadaama aanu qanacsanaan badan ka haysan deegaankiisa. Tanina waxay noqotay mid kale oo dibadda dhigtay Ismaaciil si loo qanciyo beesha uu isagu ku abtirsado. Waxaase macquula qalinka dambe madaxweynaha inuu Ismaaciil yimaado. Qodobka saddexaad waa in Ismaaciil ahaa wasiir hore, magacaabistiisa haddana aanay macno badan sameyneyn, maadaamuu la doonayo isbeddel. Inkastoo wasiiro kale oo hore wasiirra u soo noqday sida Geeljire loo magacaabay, haddana Ismaaciil marka loo eego Geeljire wasiirnimada uu hayey iyo xilliga uu soo maray waa kaga saameyn badnaa. Micnaheeduna waxay noqonaysaa ma aha isbeddel ee waa isku beddel. Tanina waxay noqon kartaa qodob kale oo loo aaneynayo inuu xilligan waayo magacaabista qalinka madaxweynaha. Culeysyada siyaasiga ee gudaha Somaliland oo sannadihii dambe ahaa kuwo sare u sii kacaya ayaan marnaba suuragal ka ahayn cid aan haysan rabitaanka beesheeda si buuxda oo aanay raalli ka ahayn duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta haldoorka, aqoonyahanka, qoraayada, abwaanada, khalaaliifta, acyaanta iyo dhammaan bulshada beeshaasi aanay masiirka ugu sarreeya ee beeshaas ku metelaya kursiga siyaasadda iman karin. Inkastoo caqabadahani iska yihiin kuwo si guud uga taagan Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana Ismaaciil waxa ay noqoteen shakhsi si weyn loo filayay oo ay iyagu caqabadahani si weyn isku bareen. Keligiisa maaha, siyaasiyiin badan oo loo hanweynaa oo la islahaa meel sare ayay ka gaari doonaan majaraha xisbiga Waddani marka uu qabsado talada dalka ayaa iska dhex waayay suuradda iyo sumadda muuqa iyo aragtida xisbigaas, halka kuwo kaloo loo filayay meelo sarena lagu weeciyey noqoshada ku-xigeenno, qaarkoodna loo ballanqaaday dhiijiyo oo ay dhaamaan kuwa aan iyagu ballanqaadkaba haysan, sida siyaasi saameyn weyn ku leh gobolka Gabiley oo siyaasadda xisbiga Waddani oo uu la dhacsanaa darteed maalintii lagu dhawaaqay musharaxa xisbigaas oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qoray AK la dhex maray magaalada, korna u riday xabado fara badan oo ugu dabaaldegaya guusha musharaxiisii oo imika noqday madaxweyne. Siyaasiyiinta xisbiga Waddani kaadiriinta ka ahaa ee xilalka waayey, inkastuu ugu dhimci weyn yahay siyaasigan xagga hore ka sheegnay Ismaaciil Yare, waxaa jira siyaasiyiin kale oo ku saqiiray siyaasadda marka loo eego xilligan. Inkastoo barbilow cusub ay tahay dowladdu oo qiimeynta degdega ah iyo fudaydku aanay ahayn kuwo salgoyn kara ujeedkii halka loo dhaqaaqay, haddana waxaa muuqata xilligan in Ismaaciil iyo rag badan oo maciisii ay ka baxeen daaqadda. Wararka qaar ayaa sheegayaba Ismaaciil inuu cadho kaga maqan yahay golayaasha siyaasadda ee xisbiga Waddani, halka kuwo kale sheegayaan Ismaaciil isagoo qanacsan inuu gurigiisa joogo. Waxaa si xoog badan wararka sheegaya in Ismaaciil qanacsanaan ku joogo gurigiisa, maadaama uu arkay aragtida xoogga badan ay xambaarsan tahay damaca iyo yoolka doonista beeshiisu oon xilligan suuragal uga dhigaynin Ismaaciil inuu yimaado majaraha oo looga arkaba nin ka hayaamay halkii uu ku kacaamay oo hayaamay hal aanu la kaalin qaadi karin. Hadda Ismaaciil wuxuu ka mid yahay sugayaasha.
Iyo dadka damaca weyn ka leh xukuumadda xisbiga muxaafadka ee Waddani, kuwaasoo sugayaal rasmiya u ah natiijada iyo rabitaanka xisbigaas. Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, inkastoo la filayay inuu soo istaagi doono safka hore, hadda wuxuu muuqdaa mid intaaba ka talaateeyey. Waxaynu odhan karnaa damaca deegaankiisa, qanac la'aanta deegaankiisa iyo damaciisa noqoshada guddoomiyaha xisbiga ayaa sabab u noqotay xilligan inuu hanan waayo wambarka wasiirnimo. Waxaase loo arkaa inaanay dhib weyn ahayn in Ismaaciil xilligan waayo wasiirnimo, maadaama aanay ku cusbayn. Dad badan ayaa arkayay jihaadka nafurnimada leh ee uu Ismaaciil sameynayay intuu socday ololaha, wixii ka dhacay lafta Faraweyne, wixii ka dhacay gudaha codtirinta iyo wixii ka dhacay ololaha doorashada. Waxaa marka la isku geeyey iyo ka horba, Ismaaciil wuxuu ahaa mid ka mid ah kaadiriinta naf iyo maalba uu huray sidii Waddani u soo gaadhi lahaa dhabbada imika uu doonayo. Dadaalkiisii iyo hadafkiisii waxa ay dhaleen yoolkiisii, waxaanu gaadhay halkii uu la rabay xisbigiisu, waxaana soo baxay musharrixii uu sida weyn u sitay, isagoo wambarka weydaariyey, iilkana leekaysiiyey madaxweynihii ay isku deegaanka ahaayeen, Muusihii ay kala aragtida ahaayeen, siyaasigii ay kala afkaarta ahaayeen iyo ninkii ay mar ka soo wada shaqeeyeen arrimaha dowladda hoose ee uu isaguba sheegay inuu baloodh siiyey xilli loo keenay isagoo kabtanaa. Waxaana muuqataa jawiga siyaasadeed Ismaaciil aanu ahay mid halkan kusoo afgo-ay. Ismaaciil uu leeyahay rajo tan ka weyn oo damiciisa iyo rabitaankiisa uu yahay mid aada u sii sarreeya, balse ujeedka iyo mucda barnaamijku wuxuu ahaa hanka iyo damcii Ismaaciil waxaa hor istaagay doonista beeshiisa iyo kacsanaanta beeshiisa oo xilligan u aragtay in wambarka iyo kursiga iyada la weydaariyey, maadaama uu madaxweynuhu deegaan ahaan ku habtirsanayay beesha Ismaaciil. Waxaanay noqotay si loo daweeyo nabaradii iyo boogihii ka dhashay xilligii ololaha iyo 7dii sane uu xilka hayay madaxweyne Bixi, gaar ahaan 2dii sane muddo kordhinta, buuqii iyo xanaftii dhex martay xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayay Biixi iyo mucaaradka oo ugu tun weynaa Wadani. Sida oo loo dhayi lahaa waxaa dadaal lagu bixiyey in la laqo oo uu laqo weliba si gaara Ismaaciil Yare damiciisa. Xilliganna wuxuu ku sugan yahay hoyga uu kaga nool yahay magaalada Hargeysa. Waxaanuu Ismaaciil sheegay mustaqbalkiisa iyo hayaankiisa siyaasadeed inaanu iminka soo bilaabmay, sidanna aanu ku dhammaan doonin, inta nafi ku jirtana dadaalkiisa iyo yoolkiisa siyaasadeed uu jiri doono. Mana jirto wararka sheegaya in Ismaaciil iska casiliyo xisbiga, kuwaasoo soo galay baraha bulshada dhowaan. Allaale wax ka jiraa ma jiraan oo Ismaaciil waxa uu ku qanacsan yahay kasii mid ahaanta xisbigii uu sida weyn ula soo dhintay iyo madaxweynihiisa oo noqday mid uu isagu dadaal badan si gaara ugu bixiyey. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.